Siyaasadda Somaliland waa dal tala wadaaga, waa dal mashaakilkiisa nabad ku xalista, xisbiyo qaran buu leeyahay. Doorashooyinkii baa sanadka dambe nagu soo socda. Doorashooyinka maxaynu ka rabnaa? Horta mid baynu isla aqoonsanaynaa, doorashadeenu waxay ka mid tahay caalamka doorashooyinka la galo kuwa ugu qaalisan marka loo qaybiyo dadka codeeyey iyo kharash ku baxa, innagaa adduunka ugu qaalisan. Laba, doorashooyinka waxaynu ka rabnaa inay qabyaaladda inaga saaraan, inaynu dowlad hufan ku dhisanno, in qof iyo aqoontii loo socdo, in dalka la wada dego, in sharciga loo hoggaansamo, ninka awoodda leh iyo ka aan awoodda lahayn, ka dhaqaalaha leh iyo ka aan dhaqaalaha lahayn, in sharciga loo sinaado oon cidna sharcigu garab marin, cidna uu qabtana waynu ogolay doorashooyinka. Taasaynu u tartannaa oo xisbiyadu doonaya taasaan ku dheereeya, taasaan ku dheereeya iyo taasaan qabanaya iyo taa wadka soo bixi weyday. Laakiin hadday xisbiyadu inoo abuuraan bulshadii qaybiyaan oo hab qabaliya ah oo aan lala xishoonayn oo mikrofoonka la soo taagayo oo ummadda naxli iyo qabyaalad iyo colaad cod lagaga doonayo, taas dee doorasho maaha, waa balaayo soo socota. Dadka shacabka Somaliland waxaanu sheegayaa iyo siyaasiyiinta wax ka doonaya iyo xisbiyadaba in hab qarannimo ah loo doono boosaska siyaasiga ee loo tartamo, in dadka qarannimo iyo walaaltinimo iyo isku badnimo horumar laga hadlo. Dee waa xaaraan diiniyan iyo sharciga iyo dadnimadaba. Nin weynoo intuu fagaarahay bada dadka naxli iyo qabyaalad iyo waa waxa lagu hadlay aad maqashaan idinku maalin walba ee habeen walba tviyada ka baxaa, dee meel inooma wadayso, waana inaga bixi laadahay. Qolo qolona doorasha meel inuu geyn mayso, oo annagana socon mayso, magaalooyinkoo xaafad xaafadoo qabyana socon mayso. Dadka la soo doortay xilalka loo dhiibo oo inta badan si qabiile loo soo doortaana way arrintaasi waa dhibaatooyinka ay ka mid tahay ee ina haysta. Waxaan ku darayaa intaa in doorashooyinku ay noo horseedaan walaaltinimo, tartan xalaala oo dantu ay tahay qarankaan ku dhisan. Yaynaan u dudin kursi baa waayo dalka waan duminaya, yaynaan u dudin. Ka joogaan ka mid ahayna sii fadhihi maayo, kii la doortayna meel kastaa fadhiya sii fadhihi maayo. Doorashadii baa imanaysa, waa in diyaar loo noqdaa in doorasho la galo, la tartamo, si nabada loo kala helo, deetna qaranka aynu dhisanno. Taasina waa mabda'a qurahaynu meel ku gaadhayno aynu shirarkan ama dhaqaale ama nabadgeliyo ama beera aynu kaga hadla aynu ku gaari karno. Saddexdaa qodob haddaynaan sixin walaalayaal, waxay ila tahay inay wax bay naga xumaanayaan. Marka waxaan kusoo koobaya saddexdaa laga waantoobo: doorasho qarannimo ah oon qabiil ku dhisnayn, doorasho aan dadka cuqdada u gelinayn ee loo tartamaayo si xalaal loo tartamo, madaxweyne, meeyar, baarlamaan, kii la doortaba. Laba, gudaheenna oo si aynu u xalli jiray khilaafaadkeenna wixii jira aanu degdeg u dhammayno, walaaltinimona aynu dalka ku wadaagno. Saddex, qarankeenna inaanu dhisno dhinac walba, cadowguna aynu iska celino, innaguna qaran loo simayaho sharcigu dad ka wada dhexeeyo oo nin waliba sharciga u siman yahayna inaynu gaadhsiin karno.